Magacaygu waa Cabdi, waan salaamayaa Sheekh Shacbaan. Dhowaanahan waxaa aada u batay dhalinyaro iska keena biyaha taranka ama waxa loo yaqaano istimtaaca. Ma xaaraanba mise waa xalaal?
Biyaha taranka dhalinyarada qaar iska keenaa bay yidhaahdeen. Iska keenidaasi laba xaalay ku iman kartaa: inuu iskaga keenayo isagu gacantiisa iyo waxyaala lamida, ama qof dumara iyo cid kale oo ajnabiya ay ka keeni karto. Labada dariiqaba waa xaaraan, Rabbina waa xarimay, waana sii kala daran yihin. Oo markuu isagu iska keenayo waa dembi, haddii qof dumara ay weheliso oo waxyaalo lamida oo aanu xalaal ahayna iyana waa kasii daran tahay. Rabbina wuxuu ku soo koobayba xidhiidhka qofku inuu danaysto oo biyihiisu bannaanka yimaadaan laba xaaloo keliya: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Xaaska aad qabto iyo addoon sharcigu ku xalaaleeyey, labadaa dariiqa mooyaane dariiq saddexaadi ma jiro. Marka culimmadu siday u badan yihiin waxa weeye gacantoo la adeegsado oo biyaha layskaga keenaa waa waxyaalaha muxaramka wey. Dhakhaatiirtuna way ka digeen, iyaguna cudurraha halisi inay ka yimaadaan ayay tilmaameen. Marka waa in laga waantoobo dhallinyaradu inay guursadaan. Haddii guurka awoodi waayana waa inay soomaan, sabirkana ogaadaan, isuna kaydiyaan noloshooda. Noloshu maalmo maaha, ay sugaan inta Ilaahay subxaana watacaala faraj u furayo.